الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وأصدق الحديث كلام الله تعالى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta si fiican layga qaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha haddaynan soo quraacanin xataa naf isgeliya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu horrayntii Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, rabbigii noo suurtageliyey innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan isugu nimaano madashan quruxda badan. Waa mu'tamarkii afaraad ee ay soo qabaqaabisay bahda Ansaaru Sunna Trust. Kiisii koobaad 2018-kuu ahaa, kii labaad 2019-ka, kii saddexaadna sanadkan 2021-ka iyo magaalada Hargeysa, ka afaraadna ama kii afaraadna waa midka maanta aanu wada fadhina dhammaanteen. Marka soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib iyo soo dhoweynta, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo bahda Ansaaru Sunna Trust barnaamijkan ay soo qaban qaabiyeen ee aadka u quruxda badan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala barnaamij naajixa oo isaga dartii ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Bahda Ansaaru Sunna Trust, macallimiin iyo maamul iyo arday iyo waalidiin dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaana oday u ah oo guddoomiye u ah Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, generaal. Generaalka waa joogaa, Generaal Jiir waa fadhiyaa. Aniga generaalka waa macallinkayga, marka carabkayga macallinnimadii hore ula qabsaday. Markaan isa salaanno ku dhaho macallin warran, wuxuu dhaha war macallimadii waa generaalnimaa la noqdaa hadda, maxaa kugu dhacay niyo, weli waa ka dhacsan tahay. Marka generaale, jazaaka Allahu khayran, barnaamijkan adiyo bahda Ansaaru Sunna oo dhan waa ku mahadsantihiin. Mahaddaa kadib, Ansaaru Sunna kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo culimada sharafta leh ee qiimaha badan ee karaamada mudan ee ayaga la'aantood barnaamijka uusan quruxsanaan lahayn. Barnaamijka noo nuuriyey, magaalada noo nuuriyey, barnaamijka noo qurxiyey, xurmad badan iyo xushmad badanna inaga mudan, barnaamijkana ka wada qayb qaadanaya dhammaantood waxaan leeyahay wakhtiga aad soo hurteen aad baad ugu mahadsan tihiin. Culimada dhammaantood, Sheekh Xuseen Jabuuti oo Jabuuti maaragtay inaga soo booqday, Sheekh Doctor Yuusuf Axmed oo magaalada Sweden, waddanka Sweden asagana inaga soo booqday, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo Soomaaliya magaalada Laascaanood isagana naga soo booqday, MP-geenna oo nala jooga, MP-ga waa u iman doonaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh waa saxay hadda soo ma? Ha, mar horaa laigu qabsaday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi intaa inaan baxar galay moogta. Marka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazaa Allahu khayran, oo waddanka Qatar naga soo booqday. Sheekh Maxamed Cabdi Umal asna xagguu naga soo booqday oo Nairobi nala jooga, mwenyeji ah. Fadiilat Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax oo waddanka Norway naga soo booqday. Maxaa kaloo u dheer doctoorka intaas? Hadda waa barateen u malaynaya, waa ninka ugu da'yar culimada, soo ma? Ha, intaas hadda arrinta waa la xifdiyey, si fiican loo qaybiyay arrinta. Fadiilat Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho naga soo booqday. Sheekh Xuseen Jabuuti xaggaan ku ogaa, halkan haddana usoo guuray, sheekhana soo dhowo war kale. Sheekh Maxamed Idriis oo asna naga soo booqday dalka Turkiga, oo aniga Sheikhulqarni aan u bixiyey, asna jazaahu Allahu khayran. Sheekh Nuur Kabiir oo Sheekh Xuseen Jabuuti ay walaaliyihiin, soo ma? Saas soo ma? Ha, waa walaalo. Sheekh Nuur Kabiir oo Big Baraka generaalku u bixiyey, asagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo ayagana inoo soo socda Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, imaamka Jamia Mosque ood wada garanaysaan, Sheekh Cabdilghani Bashiir, dhammaantood culimmadaas iyo culimmada kale ee madasha joogta waa mahadsan yihiin ayagana, jazaahum Allahu khayran. Culimmada aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan jeclahay marka xigta inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha. Intaanan kasoo qaybgalayaasha u gudbinna, aan ka hormariyo marti sharafta inala joogta iyagana, madaxda inala joogtay, siyaasiyiinta. Waxaa nala fadhiya maanta, nala jooga MP-geenna Yuusuf Xasan Cabdi, waa mahadsan yahay MP-ga, isagana waa soo dhawaynaynaa. Walaalaha barnaamijka tabinaya ayaguna waa mahadsan yihiin. Tiimka protocolka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciidamada amniga ama askarta inala joogta aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Tunawashukuru sana askari wetu ambao walioko na sisi leo wanaojitahidi kulinda usalama. Shukrani za dhati kwenyu nyote. Dacwa TV oo barnaamijka tabinaysa si khaasa ayagana u mahadnaqaynaa iyo howlwadeennada Dacwa TV. Ladies and gentlemen, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada, jazakum Allahu khayran. Intaa kadib barnaamijkeen wuxuu inoo socon doonaa Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado, saas soo ma? Afartaa casho ayuu barnaamijka socon doonaa. Maalmaha qaar bacda duhur ayuu barnaamijka u gudbi doonaa, waa lasoo noqon doonaa qadada kadib insha Allahu tacaala. Maalmaha qaarna ilaa 1da duhurnimo ama 7 saac ayuu barnaamijka ku ekaan doonaa biidni Illahi tacaala. Muxaadaraat iyo nadawaat iyo khawaatir iyo kalimaad kala duwan oo aan ka faa'iidaysan doono ayuu barnaamij ka koobnaan doonaa biidni Illahi tacaala. Goobtu waa halkan afartaa casho barnaamijku uu socdo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin nidaamka inaad ilaalisaan, mar walba deganaanta iyo fadhiga quruxsan iyo sida wanaagsan hadda aad u fadhidaan aad ku dadaashaan, socsocodka badan la joojiyo, protocol team loo hoggaansamo, warkooda la maqlo, instructionkooda iyo tacliimaadkooda la raaco insha Allahu tacaala, si barnaamijka uu si wanaagsan inoogu socdo. Protocol team ayagana waxaan leeyahay mshike kazi yenyu vizuri, and then as you are also being very strict on maintaining the rules and regulations, at the same time you try to create some room for leniency so that everybody can be accommodated and can have a very good memory in this program insha Allahu tacaala. Intaasna xoogaha yara waxay ahayd aan u dusinaya program teamka, saasaa marka luuqadda u bedelay, raalli ahaada, laakiin idinka idin maana xamanaynin insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka uu noo sii socon doonaa. Waxaan ka tegey maa jira? Haya, protocol team, kuna kitu mnataka niwaambie? Kuna kitu nimesahau? Faisal Qasim and his team, eh? Ganacsatada baan ka tegey. Ha, ganacsatada poleni sana, poleni sana. Marka ayagana waa mahadsan yihiin, waan soo dhawaynaynaa. Dumarkana si khaas ah loogu mahadnaqaa layidhi, dumarkana waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Ayagaana horey usoo buuxiyeyba hoolka waayahan dambena, maasha Allahu, xagga khayrka ragga waaba uga dheereeyaan. Ayagana waa mahadsan yihiin, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan, jazaahum Allahu khayran. Waxaan u malaya marka barnaamijka waa sii wadan karnaa. Faisal, kuna kitu nimesahau nafaa kuambiwa? Hakuna, eh? Okay, we can proceed. Sawa sawa. Barnaamijka waxaa daadihin doona insha Allahu tacaala aniga Cabdiraxmaan Sheekh Mursala iyo walaalkay Ustaad Maxamuud Cabdinuur Maxamuud Dulyadayn ku magac dheer, muxaadaraadkana qayb ku yeelan doona, barnaamijkana ila daadihin doona. Isagana Maraykanku inaga soo booqday, jazaahu Allahu khayran. Halkanuu iman doona, waa baran doontaan. Labadeena barnaamijka isla daadihin doona insha Allahu tacaala inta mu'tamarku uu socdo. Marka waxaan u malaynayaa hadda waxaan toos u gudagelaynaa barnaamijkeena maanta suu u socon doono. Qur-aankan insha Allahu tacala ku bilaabi doonaa, kabacdina waxaa xigi doontaa kelmad uu soo jeedin doono hostiga oo soo dhaweyna, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, Generaal Jiir. Kadib kelmadda sheekheena Sheekh Maxamed Umala ku xigi doonta. Kadib MP-geena Yuusuf Xasan Cabdi muheshimiwa insha Allah kelmadiis jeedin doona. Garad Cabdirashiid oo nala jooga asna kelmad yeelan doona. Sheekh inaga soo booqday Masar oo kelmad ayadana maaragtay mahadnaq iyo soo dhaweyn iyo wacyigelin isugu jirto af Carabi ku baxaysa, Sheekh Cabdinaasir Cabdilxakam ayaa isaga inala joogo, kelmadiisa jeedin doona insha Allahu tacaala. Kadibna muxaadaraadkii ya Sayid Somaal asna insha Allahu tacaala kelmadiisu yeelan doona biidni Illahi tacaala. Marka programku waa inoo furan yahay insha Allahu tacaala. Marka dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanaan rajaynaya biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud Ha inoogu dhammaystiro barnaamijka biidni illahi tacaala. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero alqaari alimaam Yaxya Cabdi Saciid suu inoogu furo barnaamijka oo inoo akhriyo aayado Qur-aanka kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Jazahu Allahu khayran. Qaari Yaxya aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ha nagu anfaco, asagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadka waxay leeyihiin markii Hargeysa la joogay luqadihii Urduugii iyo wixii maa ku tuurtid, marka staylkaas Hargeysu gooni ku ahaa, laakiin maanta luqadihii Ingiliishkii iyo Sawaaxiligii iyo waxaan ka sugaynaa Sheekh Umal inuu ku hadlo insha Allahu tacaala. Asagaan ka sugaynaa maanta inuu noogu tuuro, isagaa magaca reer Nairobi ku hadli doona insha Allahu tacaala. Marka sheekhana Ingiriiskii Sawaaxiligii maanta adaan kuu daayay, adeegu sugaysaa insha Allah. Haddana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Generaal Jiir Sheekh Cabdirasaaq Aadan Cabdulaahi Aadan iyo kelmaddiisa soo dhoweynta. Soo dhowow, Generaal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa idinku shukrinayaa dhammaantiin culimmada, marti sharafka oo ugu horeeyo MP-geenna Yuusuf, garaadada, cuqaasha, maxay ahaydayay ragga iyo dumarka oo goobta soo xaadiray, dhallinyarada oo rag iyo dumarba leh, caruurta iyo dhammaan cid kasta oo saaka inagala soo qayb gashay, maxay ahaydaye goobtan qiimaha badan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalada culimmada dunida dacaladeeda iyo daafaha dunida oo dhan ka yimi, hadday Yurub iyo Carab iyo Afrikaan iyo meel walba iyo Amerikaba ahayd ahaan lahayd, waa nooga wada yimaadeen. Magacyadooda ku celin maayo oo waa taxsiilu xaasilin, maxaa yeelay waxaa sheegay alakh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Walaalada bahda Ansaaru Sunna oo ka wada shaqaysa mu'asasatu Ansaaru Sunna, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa oo qabanqaabisay mu'tamarkan iyo kuwii ka horreeyey. Sidoo kale waxaan si gaara u xusayaa telefishinka Dacwa TV, oo aan rabo maanta inaad ila qaadataan. Dadka doorashada markay ku jiraan baa oday baa hadla, wuxuu yidhaahdaa MP-gaan baan rabnaa inaan dooranno, sida maanta Yuusuf Xasan uu noogu joogo oon rabno inaan isla qaadanno. Bay waxay yidhaahdaan marka doorashadu ay bilaabato, ninkan intay gacanta qabtaana waa qaadanay, mana la qaadateen? Waxaan rabaa maanta inaad nala qaadataan Dacwa TV. Waa telefishin oo dacwada oo keliya ee u taagan, waana telefishinka keliya ee waxa ay Soomaali telefishinna leedahay dacwo keliya u khaasa. Warka ma baxo, xayeysiin xataa kama baxdo, inkastoo iska rabi lahayn. Maxay ahaydayay sheeko xariir ma laha, waa muxaadaro iyo deris iyo maxay ahaydaya mu'tamar iyo khayr iyo qur'aan iyo tafsiir. Marka waxaan jeclaystay fursaddan inaan ooga faa'iidaysto in aan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, maxaa yeelay waa international television weeye, meel kastuu gaaraa. Ingiriiska, Britain baa laga maamulaa oo xarunta weyne ku taalla, laakiin meel walba wuu gaaraa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, anoo ku hadlaya bahweynta Ansaaru Sunna, baan waxaan codsanayaa telefishinka inaad ila qaadaan oo aad nala qaadaan, maxaa yeelay waa telefishin ay Ansaaru Sunna leedahay. Waxaana la wareegnay oo qolyihii lahaa aanu kala wareegnay mu'tamarkii beri hore halkan aanu isugu nimi, maalmuhu dhammaadayba waa la wareegnay. 2 sanuu shaqeeyaa hadda, 2 sano ayuu shaqeeyaa. Waxaana runtii maxay ahayday agaasinkeeda iyo maamulkeeda iyo maxay ahaydayay dabajooggiisaba leh mu'asasada Ansaaru Sunna. Sidaa daraaddeed aniga idinma odhanayo sheerka ku qabta iyo kan sameeya iyo caynkaas, waxba lacag kama rabno xaqiiqatan, wallaahi inaanan baysteyn ka rabin, laakiin waxaan rabnaa litacuma alfaa'ida, faa'iidadu inay guri walba gasho. Waa telefishin dacwo ah oo loogu tala bishii waxaanu ku bixinnaa lacag aydan malaynaynin ayaanu hawada iyo shaqaalaha iyo kirada meeshuu ku shaqeeyo aanu ku bixinnaa. Labadaas sanana waa soo wadnay. In sha Allah inta cimriga Ilaahay uu ina siiyey inta nooga dhimanna waa noogu ducaynaysaan inaanu sii wadno. Waa telefishinka. Kelmado kooban baan waxaan ka odhanayaa horta Generaal Jiir iyo Ansaaru Sunna. Iga raalli ahaada, dheereen maayo. Generaal Jiir, horta jiirku waa jiirkee? Waa jiirkaa taqaanaano, waa jiirkii halkan warbixintiisa iyo wixii loogu bixiyey YouTube-ka, maxay ahaydayay Ka geliyey mu'tamarkii kan ka horreeyey ayaan xoogaa ku taagtaagsannay 19kii jiir wixii laygu bixiyey iyo wuxuu yahay iyo halkaanu isla marray. Xaqiiqatan jiir wax badan baa iga qabsaday oo culimmada dhexdooda iyo mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka markaa isugu nimaano waxay yidhahdaan, war ma ninka waxaan qabtay baanu jiir u daynaynaa? Halkanaa laga sheegay, waxaa la yidhi libaax aan u bixinno. Mid kalaa yidhi, war maya, libaax maahe, aan shabeel u bixinno. Midba maroodi, ninka xooggaan leh waxaan qabtay maroodi wax ka yar yaanan ku qancinin, aanu abaal gudno. Laakiin anigu waxaan u qaatay in ay duurka ii diraayaan, maxaa yeelay reer Xamarka waxay yidhaahdaan yaa dabaala oo duurka loo diraa. Maroodi iyo shabeel iyo libaax hadday caqli leeyihiin isliyay ka dhex qaraaban lahaayeen. Tamaam. Marka waxaan idhi, ilma adeerayaalow, jiirkaygaa ii daaya, jiirkayga. Tamaam, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay jiirku waa inkaaran yahay, waa taqaanaano ahay. Waxaa la ii sheegay xataa highwayada London iyo airportka aan weyn ee halkaa ku yaalla in uu afarta dhinac ka maro oo uu kala goosho ahay. Marka jiirku ma sahlana, meelo badanna wax uu ka qabtaa. Marka jiirka markii jiir mutaxan uu soo baxay oo aan ku qancay baa waxaa haddana waxaa timi generaal. Generaalku xaqiiqatan waa fake weeye, waa false weeye. Anigu askarina maahi, askari haddana uma socdo. Maxay ahayd dee meel maxay ahayd la qabsado iyo lagu duulo iyo wax baa ka dhalanaya oo waad garanaysaanoo Muuse Biixi berigii dhaweedaanu booqanay buu wuxuu yidhi, markaan maqlay generaal baa meesha maraya, xoogaa wax baa igalay, laakiin waxaa lagu yidhi waa generaal dacwo. Markaasaan xoogaa yaro degay. Generaalku markaa iskama imaane. Ansaaru Sunna Trust baan waxaan ka ahay general director ka ahay, general director. Marka sidii general director loo lahaabaa qolyo generaali iska dhaheen, aniguna waa ku yara qancay. Magicii yaraayo mutaxnaayo jiirka ahaana meel waxaan arkay ragga qaarkooda odhanaya Sheekh Jiir baa kelmad jeediyey. Dee alma adeerayaalow, sheekh iyo jiir wax isqabanaya ma aha. Marka bal ka yara daaya kow dheh oo Ilaahay amarkii waxaaba iska soo budh tiri Generaal Jiir oo maxay ahayd mix and match ah oo quruxsan oo JJ ah oo maxay ahayd lagu qaraaban karo. Halkaasaan marka ka sii qaatay, halkaa ayaan ka sii qaatay. Intaasi waa Generaal Jiir iyo magicii Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna horta reer Nairobi ama dadka dacwada iyo ku jira daafaha dunida jooga ama adduunyada dacaladeeda ilaa iyo xad waa garanayaan waxay tahay. Marka kelimaad kooban baan waxaan ka odhanayaa Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna Trust waa hay'ad islaami ah oo waqaf ah. Waxaa soo hoosgala saddex afar hay'adoodoo yaryar baa soo hoos gasha. Ansaaru Sunna Group of Schools, Al Ansaaru Group of Schools, secondaryada iyo primaryada iyo madaarista ku naban oo integrated systemka ah. Halkaasi Ansaaru Sunna way ka shaqaysaa oo waad middaa garanaysaan Don Bosco Secondary School iyo Boqolsoon High School, Boqolsoon High oo wiilasha ah. Don Bosco Secondary School waa gabdhaha oo khaliya oo keligooda oo gaar loo xulay. Boqolsoonna markii hore waxaa la odhan jiray Showrimoyo Muslim Secondary School oo xaafaddaa shishaanu deganaan jiray oo fog, laakiin markaanu soo guurnay oo aan Islii bartankeeda soo degnay, masaajidka Alhidaaya iyo dhabarkiisa iyo xaafadahaas Morotina Road waa garanaysaan, baan waxaanu ka bedelay macal magacii ahaa Showrimoyo, waxaanu u bixinay sheekhayni weynaa, Allah yarxamuhu, oo daaciga ahaa, Sheekh Maxamed Axmed Rooble, naaneystiisii Boqolsoon la oran jiray, Boqolsoon baanu u bixinay. Waxaa kaloo aanu leenahay labada primary, midna Al Ansaar baa la dhahaa oo waxaanu ugu magac darray dee ansaartii nebiga, Al Ansaar.
Midna waxaa la yidhaahdaa Almuhaajiruun, oo sidoo kale isla asxaabtii Nebiga sala Allahu calayh wasalam labadoodii qaybood aanu ugu magac darray. Waxaa su'aal iman karta, Don Bosco Secondary School maxaad magaca oga bedeli weyseen? Don Bosco waa hay'ad weyn oo maxay ahayd Katholiga baa iskuulka lahaan jirtay oonu ka gadannay, magacaasay siiyeen oo sheekhooda ahaa. Markaanu nimi oonu aragnay siyaasaadka waxbarashada iyo in gobollada Islaam muslimiinta oo Northeastern, Wajeer, Garissa, maxay ahayd Mandera, siyaasaadka lagula dhaqmo xagga waxbarashada oonan la rabin inay madaxa u soo qaadaan, iyo ardayda Soomaaliyeed ama muslimiinta kaalmaha horhore inayan gelgelin badana, waxaanu isniri malaha siyaasaadkii Tanzaniya iyo ka jiray ayaa halkanna ka dhaqangalayo, magacyadaa laysku beegsanayaa, Moxamed iyo Caasho iyo Cali iyo maxay ahayd Ceebla baa la eeganayaa. Marka bal horta iskuulka magaciisaba u daaya, Don Boscodiisa u daaya. Xaqiiqatan intaanu talada qaadanayna wuxuu galay iskuulkaasi nambarada ugu horreeya ee waddanka, nambarada ugu horreeya ee waddanka, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta Ansaaru Sunna qaybtaasi waa qaybta. Waxay leedahay Ansaaru Sunna qayb kale oo la yidhaahdo Ansaaru Sunna Alkhayriya, oo ah waxyaalaha tacaawunka oo ijtimaaciga ah oo khayrka ah, ninka guursanaya in aanu maxay ahayd baritaaro oo aanu wax maxay ahayd. Inta aan filayo, inta aan wadaad ama wiil dhallinyaro ah oo guursanaya aan guriga u dhignay intiisa ugu xooga badan dhowr boqol oo Nairobi degan weeye, dhowr boqol oo guri oo Nairobi degan. Waxaan kale oo ka qayb qaadanaa caafimaadka. Cid kastoo jiran ama ciddaannu awoodno oo nala soo xidhiirta, waxaanu la qaban karno ayaanu la qabannaa. Waxaan garanayaa qaar aan siinay intaasoo kun oo dollar oo kili iyo laga bixinayay ama maxay ahayde beerka laga qalayay ama caynkaas indhaha iyo fiiqidooda iyo ayaguna ma yara. Tamaam. Marka arrimaha caafimaadkana daawooyinka aanu kuwa warqadda daawada wata oo xafiiska noogu imanaya oo Ansaar Sunna ay leedahay, wallaahi haddaanan dembi ka baqaynin oo maxay ahaydayay tirakoob qaala buug ma lihi, wax ma tirakoobo, laakiin waxaan filayaa bishii 500,000 oo daawo ah waa bixinaa oo dadka caadiga oo waraaqaha yaryar wata. Tamaam. Allahu almustacaan. Waxaan kala qayb qaadanaa maxay ahaydayay abaaraha, oo waxaan u malaynayaa xataa videogii iyo cliibkii iyo sawiradii abaartii hadda ugu dambaysay tan iyo Buulo Burde oo gobolka Hiiraana, magaalada Buulo Burde la yidhaahdo, waxaanu ka qaybinay raashin baanu ka qaybinay abaartii hadda ahayd oo dhowr wiig ka hor. Gedo, gobolka Gedo oo meelahay abaarta adag ku dhufatay, waxaanu ka qaybinay cunto iyo raashin xooggan oo dhowr boqol oo qoysa baanu ka qaybinay. Kenyadana oo ugu darayd gobollo badan xuduudda Dhobley korkeeda, Libooye ilaa iyo Habaas Weyne, waxaanu ka qaybinay maxay ahayd raashin iyo bustayaal iyo bacyaal iyo biyo dhaamis. Magaalada Mudoogaashe la yidhaahdo kale 50 booyadood oo booyadiiba ay 20,000 joogto baanu ka qaybinay. Waxaasina waxaanu ka keennay oo ka soo gurray waxaan sheegayoo dhan, haddii caafimaad ay tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday maxay tahay abaara ka qaybgal iyo dadka loo guurinayo iyo midka nooliga ka go'aya la bixinayo iyo ninka tacliinta jaamacadaha islaamiga u socda oo aan ka shubayno, waxaasoo dhan waa Ansaaru Sunna. Hoggaankeeda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo waalidiinteeda iyo ardaydeeda baa ka midaysan. Halkaas waxa ka soo baxaa ayaanu aayar waxna waa quudanaayoo dee talaata beesteenka aanu cunayno baanu jag ka siinaa, waxna ayadaanu ku celinnaa, waxna dee waa sadaqaysanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkay ka soo baxdayna Ilaahay ha inoogu bedelo khayr. Walaalada Ansaaru Sunna waalidiintooda oo marka aanu ugu yeero walaaladood dhibaataysan inay garab siiyaan amaba khaas ahaan Ansaaru Sunna cududooda ah, Allaha barakeeyo.
Qaybtaasi waxaa la dhahaa Ansaaru Sunna Alkhayriya. Waxaan kaloo leenahay Ansaaru Sunna Dacawiya oo dacwo khaalis ah wadda oo diinta Ilaahaya. Masaajid Shariif Cabdinuur la yidhaahdo baanu dhisnay oo Ansaaru Sunna dhistay. Markay Ansaaru Sunna masaajidkaa dhistay bay waxay qabatay xer diinta Islaamka khaalis u ah oo la barayo, oo culimmadii magaalada ugu xoogganayd aanu usoo kaxaynay, Shariif Tawiil iyo Sheekh Maxamed Calasow iyo Doctor Maxamed Jaamac iyo rag ay la mid yihiin. Anigana iska looxjiid baan ahayoo kutubada yaryarka oon weligay sigiska ka akhrin jiray, Buluuqulmaraamka iyo intii maxay ahaydayay lala carari jiray baan anigu qudhaydu la dabagalay si aanan de ooga harin maxay ahayday akhyaarta. Waxaa la dhahaa dadka wanaagsan waa laysku nabaayo, waa la daba joogaa. Tamaam. Halkaasi waxaanu ku haynaa dhowr sano intii la dhisay Masjid Shariif Cabdinuur, waxaanu ku haynaa arday diinta Ilaahay barata oo lacag la siiyo. Dad lacag laga qaadaanu arki jiray oo maxay ahayd sida Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo kale, jaamacadda Madiina ardayda dhigtay iyo Umulqura iyo meelaha xoogaa yar baa la siiyaa saabuuntooda iyo dee ninkii reer qabay iyo wax kiradii ooga bixiyo reerkooda. Waxaan arday walba siinaa lacag 20,000 oo shilin ah, lacag 20,000. Waxaanu soo wadnay inta uu Masjid Shariif Cabdinuur socday sanadkii afaraad. Sidoo kale mu'tamaraadkan oo kale baanu qabannaa oo aad aragtaan oo kii afaraad buu hadda maraya. Waxaan qabannaa musaabaqaad qur'aaniya oo musaabaqaad qur'aaniya oo aanu u qabanno macallimiinta waddankan iyo jiiraanka waddanka oo Uganda iyo Etoobiya cidda ka imaanaysa, waa macallimiinta Qur'aanka. Laakiin xooggeennu wuxuu ku jeedaa macallimiinta Qur'aanka ee Islii iyo Kenya ayuu xooggeennu ku socdaa. Waa hagaag, taasi waa midda maxay ahaydayay addacawiya. Waxaan kaloo xaqiiqatan xoog saaraa ardayda ama Don Bosco iyo Boqolsoon ha dhameeyaan ama Soomaali ah meel kastay joogaan, ninkii danyar ah oo u baahan waxbarasho inuu sii wato markuu secondary-ga dhameeyo, hadday dhakhtar ahaan lahayd iyo hadday injineer ahaan lahayd iyo hadday lawyer ahaan lahayd iyo hadduu diin baranayaba, intaba jaamacadaha waddanka iyo kuwa dibaddaba arday baanu u diray. Waxaa hadda magaala waddankan ka shaqeeya ugu yaraan 7 dhakhtar oo Ansaaru Sunna ah oo ardaydii Ansaaru Sunna ka baxday baa waddanka ka shaqeeya, tan iyo Mandera, Machakos, Aga Khan, Kenyatta National Hospital iyo isbitaallo badan bay ka shaqeeyaan. Sidoo kale maalin dhoweedoon dhisayey oo haddaba uu ku socdaa dhismaha Don Bosco Secondary School baa gabdhihii baa batay, dhowr boqol bayga marka kalaasyadaa nagu yaraaday, dhowr dabaq baan ku daray. Maalintaan dhismaha bilaabayay waxaan u yeeray arday injineera oo Don Bosco ka baxay oo haddana injineernimada ku shaqeeya oo weliba number 1 Don Bosco ka galay baan u yeeray, Mr Faarax Guure, oon idhi qaabka loo dhisay aan kala tashtay, waa dhanka injineerada. Maalin dhoweyd anoo aas u socdaa baa waxaan arkay Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo aaska markaan xaggaa South Sea Masjid Salaam meel waddada aanu soo marray baan waxaan ku arkay asaga iyo nin kale oo wada taagan, mise ninkii wuxuu noqday isla lawyer kale oo isla Don Bosco group ahaa, asaguna waa lawyer. Waxaan idhi lawyeradii Ansaaru Sunnaan u malaynayaa baan ku idhi, baa maanta ma aqaan ma guri bay meesha ka raadinayaan, dhiil maa galay looyarada waa taqaan waayadan. Tamaam. Cabdiraxmaan Sheekh Mursal waa lawyer ka mid ah looyarada maxay ahaydayee waddanka, waana productiga Ansaaru Sunna weeye, tan iyo Indiya ayuu wax kusoo dee, waana sheekheenii weeyo. Waad garanaysaan khudbadihii ugu dambeeyey sigiska iyo maxay ahayd masaajidkeena Abubakrin Sidiiq. Tamaam. Ansaaru Sunna walaalayaal markaa waa taa weeye, waa teenna, waa tiinna, waa taayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Maxamed Umal iyo maxay ahayd culummada oo dhan oo martida inoo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Ansaaru Sunna pictureka guud baan idinka siinayaa. Sheekhayga Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuu garanayaa Ansaaru Sunna oo raggii wax ka dhisay buu ka mid yahay oo cududooda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisaba Allah uu xoojiyo, carruurtana Allah uu xifdiyo. Intaas ayaan walaalayaal kusoo koobayaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa microfoonka wakhtiga oo yar oo kooban dartii. Waxaa mudnaa inaan ku soo dhoweeyo Doctor Cali Moxamed Saalax oo jermanka maxay ahaydayay ah mu'tamaraadka Ansaaru Sunna, laakiin wakhtiga oo kooban dartii oo ciladuna ay ka timi roobkii saaka da'ayay iyo intaa, waxaan toos ugu gudbayaa walaalkay, sheekhayga, sheekha magaalada, sheekha waddanka, muftigeenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan toos, xataa Cabdiraxmaan uma marayo oo maxaa yeelay Cabdiraxmaan wiilkayga weeye, anigana sheekhaygaan toos insha Allah ugu soo dhowaynayaa. Sheekhii waa sadiiqii.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا ودنيا وآخرة. إلهي baan u mahad celinaynaa تبارك وتعالى. بعد ذلك waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda meelaha kala gedisan inooga yimid, dhulka fog, masaafaadka iyo kilomiteraadka faraha badan soo gooyey inay inoo faa'iideeyaan, mu'tamarkan ka qayb galaan, waddamada kala gedisan uga yimid culimadeennii ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, Nairobi ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu safarkay soo gadeen iyo socdaalkay soo galeen iyo dadaalkay bixinayaan intaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Cilmiga ay inoo faa'iideynayaan iyo waxay inoo sheegayaanna Ilaahay inuu inagu anfaco ayaan weydiisanaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa inuu heliye MPgeenna Yuusuf Xasan oo runtii goobaha khayrka iyo dacwada inta badan inagala qayb gala, isagana waxaan leenahay soo dhawow, jazakum Allahu khayran. Waxaa kaleeto runtii mudan inaan u mahadceliyo mu'asasada muctamarkan qabatay, mu'asasatu Ansaari Sunna, oo ka mid ah mu'asasaadka magaalada Nairobi dadaalka tacliinta iyo dacwada ka wada ka mid ah. Sheekh Cabdisaaq Jiir baa hadda sharxay qaybaheeda kala duwan iyo waxay qabato iyo meeshay ka soo bilaabatay. Dadaalka waa uga mahad celinaynaa, iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, hana idinka aqbalo dadaalka aada bixinaysaan. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hadalka layguma hormarinin inaan dadka meesha fadhiya u weyna, oo haddii wadaadada uu doctoorku u yaryahay, anigana doctoorkan ka sii yarahay. Doctor Cali jaamacaddan isugu tagnay, Jaamacat Almadiina, 2 sano iga horreeyey. Marka ninkaasi inaan ka yarahay sooma muuqato, marka waa ka yarahay. Macallinna wuu ii ahaayoo meelaha qaarkood macallin buu iigu ahaa. Marka macallin iyo ardayna mar walba ardaygaa yar sida badan. Marka macnaheedu ma aha in laysoo hormariyey inaan garhka cas ha arkina. Rag baa farsameeyey, laakiin anugu ma farsameeyo. Allah idin barakeeyo. Safar baan runtii u bixi rabaa oo safar gaaban baan aadaya, saasaa marka la iisoo hormariyey, anaa codsaday. Laakiin waxay ahayd in culimada martida aan lasoo hormariyo, annagana aan un ducayno maadaama ay marti noo yihiin. Almuhim walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Xuduurka iyo kasoo qaybgalka rag iyo dumarba runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyadoo weliba saaka roob da'ayay in aad soo buuxisaan. Waxay tilmaamaysaa Xiisaha aada u qabtaan runtii khayrka iyo culimmadiinna inaad la kulantaan, inaad ka faa'iidaysataan, inaad aragtaan. Dad la arko oo laga faa'iidaysto loo yimaado dadkii u fiicnaa waaye. Waxay wadaan waa Ilaahay kelimadiisii, waa qur-aankii, waa sunnadii, waa wacdigii, khayrka dhankiisay inoo wadaan. Marka jazaahum allahu khayran baan leeyahay mar kale. Innaga waxaa inala gudboon inaan juhdiga iyo dadaalkaas uusan meel cidlaa dhicin. Marka laynoo sheegayana inaan u dhag raaricinno oo si degganaanshii xasilooni ku jiro u dhagaysanno. Markii aan dhagaysanno oon fahanana inaan dhaqan u beddello oo cilmiga aan maqlayno aynu nolosheenna wax ka beddelo. Maxaa yeelay ruux hadduu cilmi faa'iidaysto, cilmigaasina uu noloshiisa waxba ka beddeli waayo, fogaanshuu kordhiya inuu Ilaahay ka sii fogaado. Dadka aakharo cadaabka loogu horumarin doonana waxaa ka mida nin culimo ah. Marka cilmigu waa wasiila, waa dariiq loo maro camalka. Marka waa inaynu isku dayno wixii culimmada aan ka maqallo inaan insha allahu tacaala u beddello camal, iyo inay nolosheennu wax ka beddello insha allahu tacaala, wax kororsanno, wax faa'iidaysanno, wixii aan qaadanana insha allahu tacaala guryaheenna iyo nolosheenna iyo ganacsigeenna inaan wax kaga bedelo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaa innagana inala gudboon, waana inta ugu yar oo dadaalkaa culimmadu ay bixiyeen aan runtii kaga abaalgudi karno waay. Dadaalkaas abaalgudka ugu weyn, waxaan dhihi abaalgudka ugu yaraynu bixin karno waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysanno cilmigay gudbinayaan, kadibna aan ku camalfallo. Intaasaa iyagana wax weyn u ah Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo, wax badan oon idiin sheegana ma jiro. Innagu reer Nairobi baan isla nahay, warka intiisa badan culimmada martida abuu la jiraa. Innagu waa isku badbadannay, waana isku badbadan doonnaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, ma aqaano, sacabka muctamaraadka laguma aqoon jirin. Marka malaha Shacabsaaq jiir baa qiil u hayaan u malaynayaayo masalada iyada laga yaabo. Waagii hore waxyaalo fara badan oo go-aan baa jiri jiray oo aan muxuu ahayey la diidi jiray, laakiin waayaha dambe waxoogaa waxaa inagu dhacay wax badan oo la fududeeyey. Marka qaybahaas qiilka loo helay inay ku jirta anugu ma aqaanee, waxaan dhihi lahaa sacabka waxaa ka fiican, xataa hadduu bannaan yahay, waxaa ka fiican takbiirtaa ka fiican oo ka sugan nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa. Markay shay istixsaasanaad ama u bogaan, Allahu akbar bay dhihi jireen, Allahu akbar. Marka taasaa fiican. Taana insha allahu tacaala waa mulaaxado aan baraarujinayo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay mar kale soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayr. Aniga waa idinka tegayaa, inaan joogo oo muctamarka iyo muxaadaraadkiisa ka qayb qaatana waan jeclaa, laakiin waxoogaa safar yar baa igu jirta. Ducadana iga soo dabatuura insha allahu tacaala. Idinkuna waa ducaysan tihiin, Allah idin barakeeyo. You are welcome insha allahu tacaala. Cabdiraxmaan soo intaa igu kalifin wuxuu ku daraa Sawaaxiligiiba laaban, karibuni wote oma. Marka intaana waa fariintii Sheekh Cabdiraxmaan oon iska reebayo. Jazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jazaak Allah khair. Sheekh Cabdirashiid hay.
Takbiir. Sheekh hadalkiisa waan dabaqaynaa insha Allah. Ya takbiir. Waxa kale uma soo istaagin, waan boobay mikrofoonka. Cabdiraxmaan, raalli ahow, waan kaa boobay. Sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaa allahu khayran, waa noo furfuray, wuuna baxayaa, waana saad u jeedaan sheekh uu xanuunsan yahay. Waxaan u soo istaagay keliya fursadda inaan ka faa'iidaysto oo jamacaan fadhiya hal mar waa u ducaynaynaa sheekha inaad aamiin tidhaahdaan. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay sheekhaa xafdiyo, sheekha Allah caafiyo.
Xooggiisii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaystiran Allah u soo celiyo, caafimaad dhammaystiran Allah u soo celiyo, xanuunka iyo laxawgiisa Allah ka qaado, xanuunka iyo laxawgiisa Allah ka qaado. Ilaahay daawadooda iyo daawada bani aadamka Allah ka kaafiyo, Ilaahay xaggiisa daawo Allah ka siiyo. Waidaa maridtu fahuwa yashfiini, Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay sheekhaa noo shaafiyo, xooggiisa iyo carabkiisa iyo cududiisa iyo cilmigiisaba Allah noo barakeeyo, carabkiisana Allah noo barakeeyo, xooggiisa iyo hadalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu ay u baahan tahay Allah noo siyaadiyo, Ilaahayna cimrigiisa ha noo dheereeyo, dacwada iyo diinta iyo khayrkana Allah noogu dheereeyo, Ilaahayna caafimaad buuxa sheekha Allah siiyo. Si qalbiga ugu duceeya Ilaahay intaanoo meesha isugu timi aamiintooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu nagu hoojin ee Ilaahay noo ajiibo, Ilaahay inuu noo ajiibo. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad aan wax xanuuna ka tegin inuu Ilaahay siiyo. Aamiin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamed Idriis waa mahadsan yahay, sheekheena ku horreeyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa mahadsan yahay. Waanba sigtayba moogta Generaal moogta afgembi waa lagu yaqaanaa, asagaa afgembiga igu bilaabay generaalka. Marka hadda waa soo ceshtay awooddeeda intaan keli waaya moogta, awooddeeda waa soo ceshtay generaalka. Marka jazaahum Allahu khayran. Sheekheena marka waa iska fasaxaynaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal jazahu Allahu khayran, safar salaama u rajaynaynaa, Ilaahay nabad ha ku geeyo, nabadna ha ku soo celiyo. Markaa sheekhu waa fasaxan yahay, jazahu Allahu khayran. Programku waa sii wadanaynaa in sha Allahu tacaala. Haddana in sha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan u yeero Mheshimiwa Yuusuf Xasan Cabdi iyo kelmaddiisa in sha Allah, MP-geena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Runtii waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan diimeed afraad ee ay qabanqaabiyeen ururka Ansaarul Sunna. Marka hore ugu horreysa waxaan u tahaniyadaynayaa, u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo ururkan hawsha fiican ee uu hayo xagga waxbarashada, xagga dacwada iyo xagga taageeradaba, iyo qabanqaabinta uu isugu kaayo keenay munaasabadan qiimaha iyo sharafta badan. Waxaa kaletoon doonaya inaan soo dhoweeyo martida sharafta leh, culimaaudiinka nooga yimid meelo kala duwan oo ka baxsan dalkeenna. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Nairobi iyo khaasatan Islii. Runtii markaad eegto dadka ka soo qaybgalaya wada culimaaudiinku, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan, Sheekh Doctor Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamuud Shibli oo sheekheena Islii ah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamed Idriis, Doctor Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Doctor Yuusuf Axmed. Waxaa kaleeto saddexdan cisho ee aad munaasabadan joogtaan ka soo qaybgalaya Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, Sheekh Maxamed Dulaydiin iyo Sheekh Cabdiqani Bashiir. Kulligiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin rajaynayaa in ay noqoto 3 cisho oo qiimo leh. Runtiina intaasoo culummo oo qiimahaasi weyn sharafta leh ee halka noogu yimid, waxay u eg tahay Islii inay ducaysan tahay, Islii inay barakaysan tahay, in intaasoo qof ay u yimaadaan inay hormariyaan diinteenna sharafta leh ee islaamka ah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin ka soo gasha aad ka soo qayb gasheen, idinkoo waxyaalo badan samaysan lahaayeen maanta inaad isugu timaadaan oo aad dhegaysataan culummadan cilmigooda iyo dacwadooda. Waxaa kaletoon doonayaa inaan sheekheenna Sheekh Maxamed Umal Ilaahay uga barya caafimaad iyo cimri dheer. Sheekh Axmed Jiirna sida la sheegay waa jenaraal dhab ah. Ninkaasi halgan buu galay, dagaalahiin cusub buu sameeyey xagga waxbarashada. Sida uu sheegayna iminka dadka ka soo baxay dugsiyadaasi oo tacliintooda ay aad iyo aad u horreyso, waxbarasho qiimo leh ayuu siiyey. Meel kastana waad ugu imanaysaa. Waanan kula qaadaynaa Dacwa Television, waanan kugu tahniyadaynaynaa inaad dhan kastaba halganka ku jirto oo aad horay u marinayso diinta Islaamka. Marka kulligiin waxaan doonayaa dadka shisheeyaha ee aan Soomaaliga garanaynin, I would like to welcome all the visitors, including the non-Somali speakers who have come to Eastleigh. You're welcome. This is your neighborhood, your town. You can see the warm, beautiful faces that have come to welcome you here. And I wish you 3 days of wonderful discussions and listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay MP-ga Mheshimiwa Yuusuf Xasan Cabdi. Kelmadda xigta waxaan jeclahay inaan u yeero Garaad Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mara koowaad Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey kulankan qiimaha badan, munaasabaddan sharafta badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xusayo, ee Ilaahay inoo suurtogeliyey inay isugu yimaadaan culimmadeenna sharafta iyo maamuuska mudan ee ka kala timid dunida dacalladeeda iyo dhammaan ummadda ka qaybgalayaasha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed si guud ee isugu timid halkan Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaa mahadleh. Intaa kadib waxaan mahad u celinaynaa mu'asasadda Ansaar Sunna hoggaankeeda oo ugu horeeyo Cabdirasaaq, Asheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, oo lagu naynaasay ama ku magac dheer Cabdirasaaq Jiir, siduu isaguba qirtay dadkuna u yaqaano, shaqaalaheeda, ahlu dacwa, dadkeeda dacwada ku mashquulsan, macallimiinteeda, maamulkeeda, mu'asasadaas khayriga ah, dacwiga ah, waxbarashada ah, horumarka ah. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Intaa kadib wixii xusuusin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusintiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xusuusinteeda culimmada ayaa inoo qaabilsan, jazaahum Allahu khayr. Waxayna socon doontaa sida jadwalka lagu sheegay 4 cisho muddo ku dhow. Anigu waxaan ka hadlayaa oo mumathil u ahay dhaqanka Soomaaliga. Walaalayaal, haddaan nahay Soomaali, waxaan dhihi karnaa waxaan ka tagnay dhaqankeennii, waxaan ka tagnay wax kasta oo dhaqankii awoowayaasheen ahaa waa ka tagnay ama wuu inagu sii yaryahay. Waxaa burburay qoyskeenni, waxaan ka tagnay dhaqankii qoysaskeenna, waxaan ka tagnay dhaqankii carruurteenna, waxaan ka tagnay gaar ahaan dhaqankii gabdhaheenna, waxaan ka tagnay luuqaddeenni. Waxaa gabaabsi inagu ah luuqaddeenni. Ummadii waxay ku jiri kartaa inay jirto luuqaddeedu. Luuqadda afka Soomaaliga ahi waxay xambaarsan tahay dhaqan Soomaaliyeed oo salka ku haya diinteenna Islaamka. Qof kasta oo marka uu qofku ka fogaado luuqadda Soomaaliga wuxuu ka sii fogaanayaa diintiisa. Sheegasho iyo inuu muslim yahay guud mooyaane dhaqan ahaan wuu ka sii fogaanaya. Waddanka Soomaaliya haddaad tagtaan waxaad la yaabaysaan inaad tuulooyin ku aragtaan dukaamada in lagu qoro kelmad ciwaano Ingiriis ah in lagu qoro. Taasna Weligeed qof Ingiriisii ma iman. Luqaddii Soomaaliga waxaa ka horraysa luqaddaas. Dhaqanka tegiddii waxay keentay inaynu geeri iyo nolol kala garan weyno, inay dhallinyaradeennu tahriibaan. Qofka tahriibay wuxuu u dhexeeyaa bayna xayaa walmowt, geeri iyo nolol. Bimacnaa noloshu wax qiimo badana lama laha. Hadday u qiimaysnaan lahayd ma tahriibeen qofkaas. Waxaana mas-uuliyaddaa leh kollay dadka awliyaal umuurka ayaa mas-uuliyaddaa leh. Waxaan ka tagnay dowladnimadeennii. Dowladnimo waxaan ka doorannay in aynu beelo beelo u kala fadhiisanno oo calamo kala samaysanno. Waxaasoo dhanna waxaa kalifaya dhaqanka tegidda. Dhaqanka Soomaaliga ahi wuxuu ku fadhiyaa qiimo aada u weyn. Waxaa diiday awowayaasheen in laga beddelo dhaqankooda. Waxay ka diideen isticmaarkii reer Yurub ee ku soo duulay qaaradda Afrika. Way ka diideen awowayaasheen inay dhaqanka ka beddelaan. Qaaradda Afrika dad badan oo muslimiina baa ku noolaa oo innaga inagula noolaa. Waxaa laga beddelay luuqaddii, waxaa laga beddelay lacagtii, waxaa laga beddelay diintii, waxaa laga beddelay dhaqankay lahaayeen. Afrikaanku dad dhaqan lu ahaa oo dad qaab dowladeed u nool buu ahaa oo dad luuqadale buu ahaa. Haddana waxaasi ma jiraan ama gabaabsi bay ku tahay. Haddii dhaqanka laga tago maxaa dhacaya? Dhaqanka markaan leeyahayna wuxuu salka ku hayaa diinteenna Islaamka. Caadaadku waa wax dadku samaystay, laakiin dhaqan marka la yidhaahdo diin bay salka ku haysaa. Luqadda Ingiriiska, luqadda Ingiriisku diin bay salka ku haysaa. Qofka luqadda Ingiriiska si fiican u bartaa ama dhaqanka luqadda Ingiriiska qaataa, waxa Ingiriisku xumeeyana wuu xumaynayaa, waxa Ingiriisku wanaajiyana wuu wanaajinaya. Waa dhaqan. Luqad walba dhaqan bay salka ku haysaa, dhaqan walbana diin buu salka ku haya. Arrintaa waa in la ogaado. Taqriir ay soo saartay wakaalad baa soo saartay, waana la kala qaaqaatay caalam alcarabi iyo idaacadaha waaweyn carabtana aad baa lagu faafiyey. Waxaa la yidhi 100kii sane u dambeeyey 15 dowladood oo dunida saarnaabaa meesha ka baxay oo aan hadda jirin. Waxay ahaayeen dowlado xor ah oo calan leh oo dhaqan leh oo luuqad leh. Meesha way ka baxeen. Qaar waxay ku dhex nool yihiin Yurub. Shucuub dhan oo dowlad ahaa oo Yurub ku dhex noolaa meesha ka baxeen. Ashiyana way ka jiraan, Afrikana way ka jiraan. Waxaad wada xusuusataan dowlad la odhan jiray Yugoslaviya. Dowlad xoog leh ayay ahayd, dowlad weyn bay ahayd. Lix waddan baa loo qaybiyey, way burburtay, waa la kala fadhiistay. Jegoslovakiya laba waddan baa loo qaybiyey, Jek iyo Slovakia baa loo qaybiyey. Burburka haddaynaan ilaashan dhaqankeenna, haddaynaan ilaashan jiritaanka qofka Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo dowladnimadiisa, waxaa dhacaysa inaynu sida 15-kaa dowladood si sahlan meesha uga baxno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna barakeeyo, Ilahay ummadda Soomaaliyeed inuu quluubteeda isu soo jeediyo, Ilahay ummadda Soomaaliya wixii fidnaynaya Ilaahay inuu ka qabto, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba Ilaahay inuu barakeeyo, dhaqankeeda iyo diinteedana Ilaahay inuu xifdiyo. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.